Bismi illaahi wakafa. Ma ku warramaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad? Haddii aan soo koobo, toddobaad gudihiisii waxay rabaan inay ciidamo ka dejiyaan Marka iyo Baraawe. Warkaan hadduu soo dhacay, wixii deg deg ahna inaan idinla wadaagno waa ku qasbannahay. Hadhowdii waxaad dhihi doontaan, "Macallinka lugayow aadano, maxaa noogu qarisay wixii jira? Maxaa noogu qarisay?" Waxba idin qarin maayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad toddobaad gudihiisi waxay doonayaan, haddii aan qorshaha wax iska bedelin, in ciidamo ay ka dejiyaan magaalada Baraawe iyo magaalada Marka. Labadaasi magaalo dagaalkooda wuu fogaaday. Maanta in badanaan ka warramay. Daahir Amiin Jeesow waa la soo diray, wuu og yahay meesha hadda uu joogo. Gadaalna Digil Mirifle ka soo saaran, horeyna Digil Mirifle ka soo saaran, laakiin meeshaasi waa lagu og yahay. Haddii uu dhaawacmo, dhaawaciisi meesha la geyn doono waa loo diyaariyey. Dagaal bilow baa la yidhi, daandaansi weeye. Daahir Amiin Jeesow, yacni shanta caleemood oo dhan maan laf ka mid ah ayaa ku filan waxa meesha uu la yimaaday. Laakiin xabadda markay bilaabato, waxaa lagu yidhi waxaa kuu soo gurman doona ciidamada taliska Baledogle fadhiya. Ani warka idiin qarin maayo. Taliska Baledogle fadhiyana waxaa taliyo ka ah nin Shabaab la shaqaystaa taliyo ka ahaa. Hadda waxaa loo dhiibay nin la yidhaahdo nin Sacdaa loo dhiibay. Marka taliskaasi Baledogle fadhiya, jeeroo Digil Mirifle uu la wareego, dhib ma ka dhammaanayo, waa lagu dilaa dadkaasi. Marka Daahir Amiin Jeesow waxaa loo soo diray mar haddii Baraawo lagu fashilmay. Tii Baraawo hadday fashilantay, shaqaalo waa isaga. Marka xabadda marka ay ka bilaabato xagga Baledogle kuusoo gurmanaysa, magaca dowladda Danabta meesha ku jirta, meeshaa lagugu daweynayaa. Haddii lagaa soo adkaado, iyagaa gabaad ku siinaya oo ku furanaya. Laba gurmad uu leeyahay, gurmad Shabaab ah iyo gurmad dowladda ah, labadaba way u gurman doonaan sida macnihii shaxday u dhigan tahay. Marka iyo Baraawana waxaa weeye inta Goofguduud, waad ogtihiin Goofguduud maanta waxaa soo weerartay 22,000 oo askari oo Shabaab ah soo weerartay maanta. 22,000 oo askari oo Shabaab ah. Shabaabka oo dhan 15,000 oo askari waa hadday u badato, laakiin 22,000 oo askari Shabaab xaggey ka keeneen haddii macnihii qabiilka Hawiye cimaamad soo qaatay aan ahayn oo raba dadkan inay u dhameeyaan? Marka Goofguduud waa laga kala guuray hadda. Macnihii ciidamada edeego way joogaan meel la yidhaahdo. Nimankaasi inta xagga lagu mashquulinayo, Marka iyo Baraawe in ciidamo deg dega laga soo dejiyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad saasay qorshaysteen. Sidoo kalena Daahir Amiin Jeesow in uu, ma arkayse, macnihii waddadan gooyo. Waddadaanna haddee Daahir Amiin Jeesow ma goyn karo, laakiin waa lasoo diray, garab iyo gaashaan baa lagu yahay baa la yidhi. War si kasta annagaa kuu gurmanaynaa la yidhi, dowladdiyaa nahay maantay, magaca dowladeedaan kugu gurmanaynaa. Marka arrinkaasaa jira. Macnihii dadaa waxay dhahayeen, "Macallinka lugayow, ciidankii waxaa lagu laayay Shabeellaha Dhexe caawa, maa ka hadashid?" Hadda horaan uga hadlay ciidanka in la layn doono waan sheegay. Mar haddaan macnii kuusii sheegay, ma saarnaana maanta oo dhan. Ma ogtahay qofka bani aadamka inuu wax maqlaal rabaa? Waa la layn doonaa ayaan ku dhahay, ciidamada ma la dhaafaayo. Markii meesha la geynayo horena waa loogu laayay, haddana mar kale waa la layn rabaa ayaan dhahay. Weliba kuwa Xawaadlaa la keenay 1000 ku dhow. Hadda way islaayeen iyo waxaasay caawa suuqa soo geliyeen, laakiin taasi inaan wakti geliyo maahan. Alxasil, Digil Mirifle lagu soo duulay. Macnihii Haddii Baydhabo shalay xabadda ay ka dhacday, hadday mari lahayd Digil Mirifle oo dhammaan lahayd. Haddana Baraa waa lagu dayay, haddana wixii Irir Samaale, qashinkii kuliyadda Jaalisiyaad. Marka hadda xisaabta Digil Mirifle uu keenay ee ah dadaana laga dilay, waxaa la rabaa in lagu bixiyo. Haddaanba kusoo weerarna ka waran? Marka Digil Mirifle duulaan lagu yahay. Nin baa wuxuu leeyahay 24 saac cawaad miyaa ku jiray adiga? War qori qaata. Aniga ma cabaado, aniga wariyaan ahay. Wariyaana warka inuu sheego wuu ku qasban yahay. Shaqada werinimadaa sidaa ah ee anigoo gurigaaga albaabkaaga taagan waxay sii ku dhahaya haddaa ay aragtay kab wejiga iisoo geliya. Laakiin haddaad leedahay warka ha gudbinin, dad badan baa war gudbiya oo aniga ila mid ah oo wariyaal ah. Marka kuwaasi inaad tiraadid iyagana aamusa way fiican tahay, laakiin wariyaha shaqadiisa war inuu gudbiyo waayo 24 hours wixii jira uu kari karo, uu maqlay hadduu soo gudbin karo. Dadka wararka lacag bayba ku dhiibaan, aniga lacagna idinma weydiisto. Marka sidaas awgeed haddaan warka soo tabiyeyso ku dhibin, hadduu ku dhibana daaqadaan ani kuma yeerin. Qofna ma dhahaayo ii sheergaree, qofna ma dhahaayo saas ii yeel, qof aan dhahayo haba yaraatee ma jirto, because wixii jiraan sheega waana ka dhaqaaqaya this it. Marka saa awgeed macnihii adiga toddobaad gudihiisi Marka iyo Baraa way rabaan ciidan inay ka dejiyaan. Daahir Amiin Jesowna xabadda bilow baa la yidhi, go-doon samee, haddii lagu soo weeraro ciidamada Danab Baledogle jooga ayaa kuu gurman karaa. Sideed ahaanba Digil iyo Mirifle sababta loogu diiday in dhulkooda saraakiil ay ka noqdaan meeshaasi waa ka aragtaa. Sababta dhulkooda inay saraakiil ka noqdaan loogu diiday waa taas. Dadka dhulkooda iyagaa saraakiil ka ah, laakiin Digil iyo Mirifle dhulkiisaa saraakiil looga yahay. Marka inuu xoroobo uu ku khasban yahay, xor ma aha. Walaalayaal, waktiga waa idinku badiyey, wejigaygana waa idinku batay, waa idinku soo noqnoqday, laakiin markay wax jiraan inaan sheegana dani waa seeto. Waa idin salaamayaa. Toddobaad gudihiisi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxay rabaan inay ciidamo kasoo dejiyaan Marka iyo Baraawe, haddii aysan naftooda u cabsanin oo indho run bay ku ooyaan, aan layska celinin. Waa isbaare caadi ah, waa duulaan qabiil, dowlad ma ahan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waa caasimadda Tirana Albania. Muuqaalkan muuqaalka xigana liibaana adduun iyo aakhiraba. Warkaasaan idinla soo gaarahay ama hurda ka kaca.